Calaykum tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Riya Socdaal. Waxaynu kugu tala gashay barnaamij xiisa gelinaya. Like and share and subscribe. Haddana waxaan ku sugannahay Awas Amoore dukaankiisa, isagaana sponsor gareeyay. Kusoo dhawaada barnaamijka. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena khaaska ah, guddoomiyaha cusub ee footballka, taageerayaasha kulli, dadkii xafladda ninka loo qabtay. Maanta waxaan dhex gelaynaa dhallinyaradii ee isku wakhtiga ahaayeen guddoomiye Cabdirasaaq. Kusoo dhawow barnaamijkeena.
Kusoo dhawaan, waa masanteed.
Barnaamijkeena aad iyo aad buu u qoto dheer yahay. Maanta muhiim buu noo yahay xafladan, odayaashan wakhtiga la geliyey, lacagta la geliyey, baahida la geliyey, iyo isagoo juhdi waalan geliyey Soomaaliya, gobolladii kulli Soomaaliya kusoo meeraystay, Puntland, Somaliland, Etoobiya, Soomaalideeda, Koonfur Galbeed, Muqdisho, meel walba, Jubbaland. Ma sahlana inuu nin tago Soomaaliya, uu wakhti geliyo, jeebkiisa tigid ka bixiyo, risk qaato, because dad badan oo la jira meeshaan jooga, laakiin geesinimada waa laisdheeryahay iyo talentiga. Qofka talentiga ku jira, qof walba talent baa ku jira, laakiin talentinimadaada see bannaanka ugu soo dhigi kartaa? Midna wuu la dhintaa, midna shacabkiisa usoo gudbiyaa. Cabdirasaaq, kusoo dhowow mar kale barnaamijkeena.
Aad umahadsan tahay, waa ku dhowahay. Farxad weyn ay tahay cawada in London magaaladeeda 30 sano aan tagnaa aad liigu soo dhaweeyo. Waa idin mahad celinayaa. Waxaan ku faraxsanahay in Caligare isla shaqeyno, nin legend ah, macalin ciyaal badan soo saaray, uu garabka taagan yahay. Muuse waxaa waa isla soo kornay yaraanteeni, waan ku faraxsanahay. Ibrahim Shiina waxaa waaye nin isku xaafada ahayn, legend ah, kooxda badda u ciyaarayay. Markaan bacaadi ku dheeli jiray, ninkii garabkii taagnaa meeshaan goalkeeper ku bilaabo degmada Wadajir waa Xasan walaalkii Sabri. Aadaan u salaamaya, waana ku faraxsanahay.
Cabdirasaaq, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Barnaamijkeenna waa siduu u bilaabmay, xafladdaanu hadda ku bilaabmay khaas ahaaneed magaalada London. Waa sii sagootinaynaa, barnaamijyo badan baan ka samaynaynaa, annagoo isu keenkeenaynaa taariikh nololeed, taariikhdiisii iyo noloshii iyo wakhtiga uu geliyey. Cabdirasaaq, laba kelmadood sheegay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdirasaaq Faarax Cumar Karoonje taariikhdiisa waa laga sheekeeyey. Runtiina waxa waaye nin oo wax qabanaya, waa horan wuxuu ugu soo qabtay, isagoo macnaha ka gaaray inuu noqdo guddoomiyaha Elman. Runtiina xafiiska wax badan buu ka bedelay. Anigu waa tegey 2019kii, caalamiintadooda iyo macnaha habkii isboortiga oo heerarkan macnaha premiershipka kaloo ka dhiga, macnaha xataa garoomada iyo macallimiinta iyo bangi ayuu u furay. Wuxuu kaloo furay Karoja Academy oo goalkeeperada lagu tababaro, meelo badan ayuu ka furay. Runtiina juhdigaasi asigaa isgeliyey, asigaa issoo saaray. Marka runtii annaga isboorti ahaan waa taageersannahay, laakiin dadka codka bixinaya waxaan ka codsanaynaa inay Cabdisaaq Faarax u codeeyaan. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibkay Xasan oo asina cayaartooydii degmada ka mid ah.
Xasan isagana waa laacibiintii Madiina, khusuusan Cabdirasaaq wakhti badan bay soo wada qaateen. Nina gool buu ka dhalinaya, gurina waa daafacaya. Cabdirasaaq, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa mahadsan tahay. Cabdirasaaq waa dhallinyaradii iga yarayd. Runtii wuxuu tusaale u yahay jiilka soo socda. Waxaa la yidhi calaamatu madar fi saxaab. Madarka waxaa laga gartaa daruuraha. Waxaa ii muuqda waxqabadka uu samayn doono, insha Allahu tacaala, inaan caawa halkaa ka daawannay iyo waxa lagu soo bandhigay. Anigu weli ma arkin achievementigii uu sameeyey qof Soomaaliyeed ama ciyaartooy kuwii hore ama kuwii dambe oo laga sameeyey. Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu noqdo kii lagu soo hirta, guulna ka gaaro hawshiisa. Waa mahadsantihiin.
Laba kelmadood ninkan dhallinyarada ah, Cali Garre, aad uu Cabdirasaaq u faraxsan yahay. Waa coach weeye, waa nin dhalinyaro ah, fikrad cusub. Odayaashii hore meeshaan waa sexdeen. Adiga waxaa lagaa rabaa booska ninkan uu gaaray geesinimo, lacagtaada, hantidaada, wakhtigaaga, juhdigaaga inaad wax walba gelisad. Kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku soo dhawaa, maasha Allah. Horta Cabdirasaaq shaqo aad iyo aad u qabtay ninkan, waqti badanna isla shaqaynaynay. Waxa weeyaan marka inaan la taageero weeyaan sanadkan, insha Allah. Korojo, waxaan kuu rajeynayaa insha Allah inaad qaadid guusha, insha Allah.
Kusoo dhawow guddoomiyaha Wembley ee footballka dhalinyarada. Waa kanaa guddoomiyihii. Laba kelmadood baan dhahaynaa, kelmaduhu way soconayaan adoona hadalkan ugu badinayna. Cabdirasaaq, maxaa leedahay oo
Maasha Allah, Cabdirasaaq waa u qalmaa xilkan, waad soo dantay xilka weyn.
Waa ninaan aqaano, si fiican aan u aqaano, aan warbixin badan oo wanaag badan aan ka arkan aan ka sheegi karo. Marka waxaan rajaynayaa inuu jagadan ku guulaysto. Waa nin u qalma jagadaas ka soo baxaya Soomaaliya, isboortiga Soomaaliya wax ku soo kordhi karo. Waan aragnay dadkii hore, waan aragnay. Ninkan waa nin qurbaawi ah, dibaddii iyo gudaha, macnaa waa nin la shaqeeyey kana warqabo. Marka waxaan jeclanahay hadduu Ilaahay yidhaahdo inuu tiisii Allah u yeelo, teenna Alla noo yeelo, inuu xilkaa ku guulaysto. Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiye. Arrintaada si khaasa ayaan kugu imanaynaa.